Saaxadda siyaasadeedna intaasaa guursata. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ku guulaystay inaanu nin hanti urursi ahayn ee uu yahay ninka siyaasiga ugu faxalsan. Nin golaha guurtida fadhiyay bere wuxuu gacan weynaa ma malaa'ig baa siduu u ordayay buu golihii guurtida galay. Markaasuu guri, waryaadhaheen, yaa idinku yidhi madaxweynuhu halkan uu degan yahay, halkan soo jeedaa waa gurigan madaxtooyada kasoo horjeeda golaha. Waana madaxweynuhu biibsiguu degan yahay, waa guriga inaad arko. Caawa daawanayseen hodheelku Boorama joogay q waa qof xil doonaya, waa siyaasi, waa ganacsade, waa qof tala doonaya, waa mid loo laabayo, waa mid meel fadhiya. Saaxadda siyaasadeed nooc walba way leedahay. Goobtu istaagana imika boqolaal qof ilaa 3da habeenimo waa shaqaynaya. Guuxaasaa u socda, siyaasiyiintaasaa u socota, qorshayaashaasaa u socda, farsamooyinkaasaa u socda. Wararka kalen idiin hayena waxa weeye een idiin haye farxad aada u fara badan oo maa waraa akhbaara. Farxaddaa faraha badan leh ee aan idinku talagalay inaan waktigeeda markay soo baxaysa wax yar ka hor uun idiin soo tuuro, waktigaan runtii ii saamaxaynin inaan sheego oo idaacadda ugamaydaan baran dee inaan wax idiin sii qadimo, inaan dee idin guud maro mooyaane, sidii dee tii boqorka oo kale. Alla habeenkii maxaan idinku xiiqay boqorka, war boqorka soo dhaweeye, waanigoo kale soo dhaweyseen, war ka kacaay, war Hargeyso, war siyaasadda bartaay, war anaa idiin huba. Qaar baa idin noogu dhaaran ugu dhaarta dhowr iyo toban gaari haye, ma boqorkaana samaynaya saane kurtaydaan dhigto aniga kurtay gooyo horta boqorka soo dhaweeya. Dee waxaan odhan kari waayuun, war boqorka ciruu dhisayaaye, horta wax badan baa jiro oo boqorka aydaan ogeyne, ordoo iska taga. Marka nimankii kalena qacdii baa ka yeedhay. Qacdaasi ma yeedheen haddaan sii sheegi lahaa walaalaya oon idin sii sheegi lahaa. Haddaba 100 qacood baa yaalla, waxaynu doonaynaa qacdu in laftii loogu talagalay ay qac ka siiso bartii loogu talagalay. Marka idinma sii sheegi karo, laakiin wasiira fisha, siyaasiyiin waaweyn fisha, madaxweyne ku-xigeenku isagu waaba caddaysto, dee warkiisa waaba iska cadiyeyba. Waa qaaraan bixiyaha ugu weyn Alxaag Saylici, waa kambeenistaha ugu weyn xisbiga oo qeyb weyn ka qaatay Alxaag Saylici. Wasiiro waxay keeneen qaadhaankii, magacyadooda aanaan idiin sheegayn, qaadhaankii ololaha siyaasadeed ayay bixiyeen, cash on hard ayay shubeen, waana dee sii horeeyaan, hordhac baa la yidhaha, iga sii qabo. Intii ay dee 7da sano shaqaysteen ayay khasnada ku shubeen. Soo halkaana caadi ma maqlaysaa? Egas wasiiro hore oo xilalkii ka degayna iyagu de waaba iska imanayaan oo maalin walba way socdaan. Maalinta ugu dambeysay intaasoo ucidaa soo baxdo oo wadana bay kasoo socdaan, intaasoo kulmiyaabaa baxday. Ood weyne qolooyinkii fadhiyey iscasilaad bay dee waxa weeye shir saxaafadeed bay qabanayaan. Qoladii muxuu ahaaye golihii deegaanka Burco dee tiro male, waa lasi soo casilay, waa shay dhammaaday. Qaar badanna way idin dhaafaan oo ma daawataan malaa, dee sida u yara kala xasaasisayin baa u daawataan, laakiin way tiro beeshay dhammaan egasyadii hore oo dhan, iyadu way soo dhammaatay. Wararkaan idinla leeyahayna waxa weeyaan waa inta safka hore ku jirta, darajada hore iyada fadhida ee joogta. Qoyska ilmo Bixi iyo idaacadduna way wada hadleen. Intaa waan idinku bishaareynaya, aniga iyo qoyska ilmo Biixi waa wada hadalnay. Caaqil ahaanna waa tii aan fidiyey sidii loo midayn lahaa, iyagana faraha looga qaadi lahaa oo dadweynaha iyo cabashada. Idaacadda waxay ka cawdeen in 7dii sane ugu dambeeyey dadweynihii aan caaqilka u ahaa iyo qoysku ay kala aragti duwanaadeen. Taana dee idaacaddeennu ay qeyb ka ahayd in caaqilka iyo qoyska warka loo de wixii meesha jira ee dibadda loo soo saaro. Maadaama intaasi dhacday, qoyska talada xukunka haya oo aan galabtana in yar idinka taataabtay, waxaan idinku dhaaranayaa oon Ilaahay hortiisa iyo dadweynaha hortiisaba idinku dhaaranayaa, oon talada iyo kursigaba waataa aynaan gacanta ku qaban idinku dhaaranayaa, qoysku iyo anigu inaan iscafinay oo la kala farxashay. Waana taan idiin sheegay in qoyska aniga cidi aanay iiga tallaabsanaynin oo aanay dhacaynin damaanad buuxda oo aan caaqil ahaan ku qaaday in aniga iyo caruurta aan awowga wahay dee cid iiga tallaabsato. Soo qodobkaasina kaleer ma aha oo aan sidiisa idinku tilmaamay. Carruurtaan awowga wahay ee Maxamed iyo Axmed iyo Hodan iyo Asli iyo Mahad iyo aniga cidinama dhex gelayso. Man dakhala beyta caaqil, iyagana caaqil baanu ahay, idinkana caaqil baan idin ahay. Wixii dalka ka dhacayna, wixii jirayna way jireen, wixii aan jirinna may jirin. Cafa allaahu camaa salaf. Soomaali dhexdeeda waxaa ku nool carruurtii Morgan iyo kuwii Siyaad Barre, carruurta kasoo toosay madaxtooyada bartaa fadhida ee carruurnima magaalada la yar ororday gaadhay, waxba may dhibin, waxna may khaldin. Xukuumadan wax qariiranna ma jirto. Hadda soo qodobkaana maaha. Markaa qofkii ay dhul kaga haystaano iyo qofkii wax ka cabanayo, aniga ayaa damaanad qaaday waxaagii inaynu xalow helno. Qofkii ay dhibaato qoyska ilmo Biixi ka tirsanayowna, haddaba waa maqlaysaa, kitaab Qur-aan aan idinku dhaaranaya, anigii qoysku waa kala dhameyno, qalinkii waan kaga saxeexa. Haddaba maqlaysaa, ilaahu kansar igu rid, aniga qoysku waa kala saxeexano, waa tagtay, way dhamaatay. Soo qodobkaasi kaa maaha. Waana hadda idin dhaartay, wax kaloo idinku kanadhay miyay jiraan? Waana cafis hortiinaan idinka leeyay. Berri toole damaanad buuxda ay qoyskaasi caaqilkan ka haystaan, qofna iiga tallaabsan maayo. Qof qoyska iiga tallaabsanaya ma jirto, mana dhacayso. Saxanadii adduunka ku darna hortiina kamaan dhaaran, waanaan idiin sii sheegay intaa ilaa saddexdii habeenay ugu dambeeyna waan idiin maldahay. Totally and absolutely ma dhacayso, cid ii dhaafi kartaana ma jirto. Odayguna waxay nagu leeyahay karaamadii hore ee madaxdu ay lahayd iyo damaanadiisii, carruurtana anaaba u awowaa oo waalid waa carruur aan waalidona cidina ima dhaafayso. Hadday jaararka soo jiijiideenna, cafa allahu camaa salaf. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Kaasi waa kaan caawa doonaya inaan nihaayadda idinku sameeyo. Raallina kama yihi, raalli kama yihi. Libaax laba jeer godka lagama saaro. Raganimadana kuma jirto, taladana kuma jirto, tusaalahana kuma jirto. Maal, adduun, talo, tusaale, goobtay marayaan, goortay joogaan iyo goobtay fadhiyaan, intaaba ciidamo CID oo khaasa ayaan carruurtan awowga wahay u diyaariyey. Ciddii aniga iga dheerna ha ka tallaabsato, ilma Biixi maaha, laakiin ciddii aniga iga dheer ha ka tallaabsato. 30 habeen marka qoyskaasi waddadaa ka baxo, qofkii aniga iga dheeri ha iga tallaabsado. Taana anaa hore idinku sheegay. Haddaad maqlaysaan, calaamadaydaa miiska taalla, taladaydaa miiska taalla, qofkii iga dheerna anuu iga tallaabsanaya. Wallahi taasi been maaha. Qodobkaasoo caadi idinkumaan kaleer garayn. Dadka intii kale dood baa ka furan. Qodobkaasina waa waxa weeye kaa weeya, laakiin idin odhan maayo qoyska waa ayo, maxaa jiga, ma caruurta, ma ilmaadeeradiiba, ma abtiyaashiiba. Qoyskaan idinku yidhi oon kitaabka soddonka idinku dhaaranaya, qof afkiisa xaaraan ka ilaaliyana waa waanu halkaas way iga dhamaatay. Mana rabo cidii iga tallaabsata oo dee qoyskaa iga tallaabsata. Doodaas marka caaqilkaa soo saxeexay, muttafaqun caleyh, man dakhala beyta caaqil fa huwa aamin. Shuruuddaa ma isku ognahay? Ma igu wada waafaqdeen? Khadka telefoonkan markaa idiin furayaa. Horta G36 baan ugu horreysiinayaa. Cid ii dhaafaysaa miyay jirtaa talada caruurta, caruurtaydiya in awowga wahay? Sax iyo qalad waxay sameeyeen, wanaag shar iyo khayr ba aadamu waa leeyahay, dadku waa nooliyey. Waanaan idiin furayaa khadka telefoonka. Damaanadda anigu aan qaaday qoyska iyo caruurta iyo reerka iyo ilmo Biixi, soo iyadu sidaa kuma dhamaystirnaa? Soo muttafaqun caleyhi maaha wixii anigu aan soo saxeexo? Marka maalinba wixii aan soo saxeexun baan idiin keeni doonaa. Xukuumad dalka ka jirtaan ii dhaafeen carruuran awowahay, salaadiin dalka joogtaan ii dhaafaynin, ciyaala weera meel joogtaan ii dhaafaynin, ciidamo qalab sidaan ii dhaafaynin. Intaas dagaal cad qaawan ila gelaya oo igu talagaleen. Anna diyaar baan oo nin daalamiyey, aniguna diyaar baan ahay in dadka dagaalka lala galo, waa hobbigayga. Almiidaan waasac baan lahay. Markaa qofkii intaa iga tallaabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Ha, markaa soo afkiina
Calaykum asalaam.
Waa qolama?
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa qalama.
G36, caaqil.
Waaye, heshiiska aan soo saxeexay ee ah in la isamaan geliyo oo nabadgelyo lagu wada noolaado oo dadka la walaaleeyo oo aan carruurtan awowga wahay iyo odayga iyo xaajiga iyo qoyskaba aan badihiisa la gelin, heshiiskayga miyaad kasoo horjeedaa, caaqilka, mise waa taageersanta wixii aan anagu soo saxeexay? Waad ku kalsoonta?
Horta anoo ka faa'iidaysan, caaqil, anoo ka faa'iidaysan horta jaaniska maanta idaacadda u helay tan ilaa iyo 19kii markaad idaacadda bilowday halganka kula soo jirnay jaanis oo dee dhalinyarta magaaladu joogtay intaasaan hal maalin lifekaagu dhaafin baanu kamid ahayd.
Maasha Allah.
Meel aanu kaala soo xidhiidhnin baanu weyne, caaqil, ma garat?
Ma toddobadii sanaad ila xidhiiri weyday?
Toddobadaas sanaba, caaqil, hal habeen wallahi inaan lifekaaga cidna ka maqnayn baan kuri, caaqil, ya. Sida wax kaloo suldaan haddii laygu dhaha suldaankaagu waa qolomanayo caaqilka Liibaan, cid aan suldaan ahayn wallaahi bilaahi tallahi inaanan nasaag marin baan kudhniyo, caaqilka lama liin aan ka ahayn.
Land waayahay, waad mahadsantay.
Hortanoo mashaacirteeda ka warraman, caaqil, waad ma dareemaysaa matahay?
Waa xafidee.
Cid kaa soo horjeesan karaysa, cid kaa dulboodi karaysa, cid ku aflagaadin karaysa annagaan kama soo horjeedinba. Wax kastood keentaa martuu mudbactmiyo ayatullahi Cali Khumeyni Alcadaala.
Waay, xaafideed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Qurca Dheer, Seyladi baan ka soo hadlayaa, caaqil.
Waan garta. Marka waxaad leedahay, caaqil, qalinka iyo saxeexaaga iyo warqadahaaga laga hor iman maayo, waxaaga waa fasaxo, sidaasaan ku qaadanaynaa.
Caaqil, ninkii ka hor imaada annagaa dabka marina, caaqil. Cid ka hor iman karaysa ku dhacdano xiniyeeda lalama jirto, qoor qoor dhashay oo meeshaan dhigano taaganoon calaama saaranaata, caaqil, ma garata? Cid kaa hor taagi karaysa, cid kaa hor iman karaysa ina ma jirto. Waana kugu raacsanna wax kastood keentaa marta mudactmiyo.
Waay de marka
Waana ku mahadsanta, caaqil, maanta aan isku haynaybe.
De waa kuwa dadkan caaqilka wahay ima qaawinayaan, waa kalsooniduba waxaan idinkoo mandate aanan idinka sidan aan soo saxeexay.
Wallaahi Caaqil Liibaan iska daa wax kale niyo, qofka igu dhaha caaqil Liibaan waa noocaas ya, aabahay baan ka doorbidaa baan dhahaa niyo, waa sidee?
Malaa'igtu raalliha kaa noqoto.
War sharafi karaama, caaqil, sharafi karaamo, jaanis waa una ilaa wallah.
Marka ma waxaad leedahay, caaqil, noo soo sheeg cidda ile dadka haddaan sii sheego dadku way yaacayaan oo way didayaan. Marka ma waxaad leedahay noo soo sheeg, mise waan kuu kalsoonaye ciddii aad cafi siisaba sacabkaan u qaraacaynaa?
Caaqil, adaa meesha lagu matala, cid allaaliya cid kastood cafi siinaysa iyo cidda odhanaysa ka daba taga waa adiga marka iskale. Waxbana noo sheegin. Cidda tiraa waan cafiyo already waad cafi, cidda tiraa waan ku hawlanayna waa lagu hawlay, caaqil.
Si fiican.
Waan kugu raacsanay, caaqil, anu waan kugu raacsanay. Jiro joog baan kulen intaad karaamo leedahay, jiro joog.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Idaacadda markaan ka baxanayo soo qaraaca waadiga yidhi dee mabaynaan wada hadal intaasoo sano, taageero 7 sano isku dayay khadka telefoonka maanta usoo gashay, waan kusoo dhaweynaya.
Wallaahi caaqil, waan kuu sheegi karayaa 19 waxaan xasuustaa maalinka bilowday maxaa idaacadda ya ilaa iyo imika ya garhkii iyo gafuurka una cadaaday. Si gaara caaqil kula soo hadlaya weliba.
Diyaar, taageerayaasha idaacadda ee ilaa 2018kiiba la socday waxaan leeyahay ahlan wasahlan, malaa'igtu allah idinka noqoto.
Waxaa la yidhaa ama wax taraamada dhankan wax ka tar baa la yidhi. Haddii dee dhalinyartan magaalada nahay awoodda muxuu ahaa dhalinyartu inaan af ku difaacno mooye ya iyo taageernimo ku muujino mooye, dee hankii kale dee waan wadnaa, ma garan? Marka dee labada dhinac ma la yidhaa, ama maal ku difaac ma gacan ku difaac, gacanta waan kaaga adag caaqil annagu.
Landheere, codka iyo kaadhka waa ka ugu muhiimsan, shaqada haysaana waa shaqada ugu muhiimsan in maanta isbedelka iyo jamhuuriyadda baa badbaadisaan, dadkana la walaaleeyo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Landheere, dadaalkaa ku jirto hay.
Haya caaqil, ma haya caaqil, salaamullah sharfani.
Waaye, kaasina waa waxa weeye G36, wuxuu yidhi isagu sii saxeex. Waa arrintaa idiin sheegay, caaqilkiinina waana ballanteena, waxaa idin inaan wax kala qarsanin. Marka dee arrintaasi seeday igaga dhamaata. Calaykum wasalaam.
Caaqil, horta annaga caaqilka reer Somaliland oo dhan baad nootay.
Waa magaaladee?
Waa Hargeysa.
Haye, waa qoloma?
Waa Arab wey.
Waay, marka waxaad leedahay caaqilka wuxuu saxeexo oo dhan waa sidiisa Landheero ku waynu fasaxaynaa, soo maha caaqilkii Somaliland?
Lagaa daba iman maaye, waxa weeye caaqilka reer Somaliland oo dhan baatay. Marka labaadna caaqilka reer Sheekh Isxaaq oo dhan baatay.
Waa sidaa.
Anugu Garxajis baa i dhalay, waxaan ku aqaanaa oo intaa ku dhex leekaaday, waxaan ku aqaanaa 100 nin haddii laga dilo inayna ka daba tegin, inay bartaa ku cafiyaan.
Si fiican.